Ahleyn, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub. Hadduu idin qanci muuqaal kala garee, share garee. Waxaa idinkaga faa'iidinayaa alaab maalmahan viral ahayd oo meel walba aan ku arkayay, aan isdhadhaafinayay. Ka faa'iidaysi wacan. Maanta ii suurta gashay inaan idin soo geliyo. Waa wax yaroo simple ah, maqaarkana dhalaalinayo, qurux ka dhigayo, nuur siinayo. Maasha Allah, aad iyo aad aan uga helay. Soo tijaabiya idin leeyahay adinkane. Waxay ka samaysan tahay faasliin iyo gaxwo, okay, ama Nescafe saa u taqaanidbo. Baaquli ayaa inta soo dhigayaa. Waxaa kusoo shubay qaada haafkeeda oo Nescafe ama gaxwo saa u taqaanidbo. Qaxwada aad iyo aad ay wejiga ugu fiican tahay ama maqaarka way qurxisaa, exfoliator waaye, aad iyo aad ay u nadiifisaa. Qaada haafkeeda oo shumburo ah ayaa kusoo darsaday, ama besan flour saa u taqaanidbo. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya baradho shiidan, wax yaroo baradho shiidan waaye tanne. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa faasliintii. Faasliinta ha ka buuxinin, just wax yar. Haddii aad tahay dadka sensitive skinka lehne, waa kasii yareynaysaa intaan. Alaabtan waxaa waaye maqaarka way qurxisaa, way dhalaalisaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa caano iyo fitamiinkan. Alaabtan whitening fiican ayay leedahay, saliid waaye. Sidoo kale waxaa idin leeyahay alaabtan dadka oo wejiga saliidda badan leh way iska dayn karaan, qasab maahan. Faasliintan waa ku yareysanayaan, ma garateen? Laakiin haddii ay zaaid tahay, sensitive zaaid tahane, faasliinta muhiim maba ahaanba, waa iska dayn kartaa. Vitamin E aa ku darsanaysaa, caano ayaa kusoo darayaa. Haddii aa heli karin, yogurt aa kusoo darsanaysaa. Kabacdi si fiicana isku dhexgelinayaa. Aad iyo aad iyo aad alaabtan waxaa waaye maqaarka way nuurisaa, way dhalaalisaa. Dadka oo dry skinka ama maqaarka qalalan lehna wax aaday usii anfacaysaa, ma garateen? Markaa si fiican isku qastid, waxaad sameynaya wejigaad marsanaysaa, waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo. Sidoo kale wejiga keliya tama ahan, qoorta, lugaha, gacmaha waa ku scrub garaynaysaa, ma garatay? Wasaqda ku saaran dhan ayay kaa daadinaysaa, nadiif ayay kaa dhigaysaa, smooth smooth shiny maqaarkaaga. Sidoo kale qoorta, gacmaha, lugaha ku scrub garey intaas, laakiin wejiga ha ku rugrugin, just mari, kadib ka dhaqle. Waxaan ku dhahay wejigaaga dhaldhalaal fiican ayuu yeelanayaa, smooth ayuu noqonayaa. Isbuucii hal jeer haddaa ka samaysat enough waaye. Lugahana waa ku xoqeysaa, ma garatay? Nadiif ayay noqonayaan, dhaldhalaal iyo cadaan iyo maasha Allah, shacni lagama sheekeyn karo. Muuqaalka like gareeya hadduu idin qanciye, followna isoo dhaha, gacmo furan kusoo dhawaada, like-tana ha ka ilaawina. Waad mahadsantihiin, ila socda muuqaalka xig. Haddii aa hore u maqli jirtay molato soap, finally maanta waa idinkaga faa'iideynayaa molato soap sida saxda loo sameeyo, weliba mid jidhka qurxinayso, dhaldhalaal, cadaan qurux badan, wax walba siinayso. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale cusub, wax walba naga faa'iidi doontaan. Followna soo dhaha, like garee, share garee muuqaalka, ka faa'iidaysta idin leeyahay ilaa dhammaadka. Waxaa idinka hilmaamay, waad ka ganacsani kartaan inaa idin dhaho alaabtani waad ka ganacsan kartaan. Dhaladiiba waxaa la gadaa $20. Kaas iga qora, $20 la gadaa, wax la huweye. Marka kawar doona.
Arkeysin boxkeeda, magacaas turmeric ayaa la dhahaa. Muhiim waaye noocaas, waa inaa heshaa. Haddaba haddii aadan aqoonsan karin, sawir waa inaa ka qaadataa. Midan kalena saabuun madow waaye. Noocyo badan ayay ku kala duwan yihiin iyo waxaa ka sameynayna iyo faa'iidada ay leedahay iyo in aad ii mahad celin doonto 100% aahuba ee alaabtan soo sameysa ayaa kuleeyahay. Hadda ujeedin, saddex xabo waa soo hoolay, adigana waa inaa soo hooshaa. Ani maku dhahayo midi qaada ee ii jarjar sidii hilibka camal, looma baahno. Midan guduudana waa soo hoolaya. Midan guduud waxaa ku dhaca carafteeda waa loo yaaba, strawberry ayay ka samaysan tahay. Kuwii kalena waxyaala ay ka samaysan tahay waa kula wadaagaya. Alaabtan haddaa samaysatin, dambe uma baahanayso, magaalkaasna ma aadaysid. Waxyaalo badan aan kusoo daran waa ka faa'iidi doontaa. Hadda waa ujeedaa shanteena xabo oo saabuun oo kala nooc, mid cadiin, mid madow, mid waxaa waaye huruud ka samaysan, mid strawberry ka samaysan, mid dacaar ka samaysan waaye. Haddaba adigana waxaa kuleeyahay midaasa muhiim ah, soo gado. War waxaa arkay oo dabka soo saareysa oo weliba ay dheheyso magaalka intaas laba laba, waxay dheheen $20 ayaa gadnaa. Taas looma baahno. Teeda kale, dabka iyo saabuun laiskuma dhaweeyo, cuduro badan ayaa ka qaadaysaa maqaarkaaga.
Uma fiicno waxyaalaha qaar dabka la saarayo oo suuqa la geynayo oo intaasoo maalin ee meel saaran tahay oo adigana soo gadanaysa, dhibaato badan ayaa kala kulmaysa. Haddaba ka faa'iidaysa ayaa ku dhahay shantan xaba saabuun. Haddii adiga aadan haysanin, inta kale gadaal ayaa kaaga soo sheegaya, fiidiyoga ilaa dhammaadkiisa daawo ayaa ku leeyahay. Haddii aa kuwa qaar haysanin, waxaa ku leeyahay kuwa guriga kuu yaala ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Haddaba lisma gaarine, alaabteena sidaas ayaa soo sameynay, waa isoo dhexgelinay. Kaale iska arag alaabtan. Haddaa isticmaashid, madow dhan waa isdaynaysiinaan ku dhahay, cadaan mar dambane magaalkaas intaa tagda ma soo gadanaysid. Sidaa aniga sameysta ayaa sameysanaysaa, waana igu xirnaan doontaa insha Allah. Haddaba madow haddaa rabin, intaan isticmaal. Haddana yaa isgaarahe, weli hoosha waa wadaa. Intaan waxaa waa inta aa soo habeeyey shanta xaba saabuunta aa saa isku soo yeelo waaye. Wixii aa gadaal kaga soo darsanayana waad arki doontaa. Taadi kale, alaabtan wax filinjeer ah kaagama baahno, waa alaab dhammaystiran. Filinjeer ma u dhaweyneysid, musqushaada ayaa dhex dhiganaysaa si caraftana musqusha ee u qabato oo adigana mar walba u isticmaashid. Haddii aroos tahana aad ayay ku caawinaysaa. Teeda kale, haddii aa umul tahana way ku caawinaysaa, ee ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay. Hadda waxaa gaarnay qaybtii waxyaalaha kusoo dari lahayn. Hadda waxaa kusoo daraya arkaysin waxaa waaye body wash ayaa kusoo daraya. Alaabta inaba caadi maaha, ayadana waa inay gurigaaga kuu toolaa, muhiim waaye, waxyaalaha muhiimka ayay kamid tahay. Kadib waxaa kusoo darsa saliid iyo nooc ku taala. Aniga saliidda isticmaalaya waxaa saliidda dacaarta ayaa isticmaalaya, laakiin midda kuu taala isticmaal. Kadib waxaa kusoo daraya arkaysid waxaa waaye huruud ayaa kusoo daraya. Huruudka asagana laazim waa inuu meesha ku jiraa. Huruudka waxyaalo badan ayuu kaa caawinaya. Waxaa kaloo kusoo daraya arkaysin waa bariis, bariiska shiidan waaye. Haddii uu guri ku oolin asoo shiidan, asoo shiidneen, hadduu guri ku yaalo makiinadaada ku shiida, ha isdhibin ayaa ku dhihi lahaa, laakiin qasab waa isagana waa inaa kusoo dartaa. Kadib waxaa kusoo daraysaa scrub ayu nooc guriga ku yaalo oo midda wejiga ah ama midda jirka ah, midka ku yaala ayaa isticmaalaysa. Aniga teydaan hadda kusoo daraya arkaysid, wejigana u isticmaala, jirkana u isticmaala. Kadib waxaa kusoo daraysaa wax yar oo badneen oo shaambe ah ayaa kusoo daraysaa. Alaabtan waxaa la rabaa in ay maalmo ku hayso, xitaa ayada oo sa anigu u sameeya oo nooc kalena u samaysan kartaa, laakiin waa inaa noocaan aniga the best ayaa kuleeyahay, midda ugu fiican waaye. Kadib waxaa kusoo daraysaa wax yar oo biyaha ubaxa ah ayaa kusoo daraysaa. Biyaha ubax marka kuleeyahay waxaa waaye uma baahanaysid biyo kale inaa qasqastid maaha. Alaabtan waxay kale ay kaaga baahanta, hal wax ay kaaga baahanta ayaa jirto, waa inaad soo shiidaa. Haddii aad adiga makiinada ku oolina, waxaa gacantaada ayaa kula dadaalaysaa, way isdhexgalaysaa. Waa saabuuno iyo waxyaalaha dheeraadka kusoo daro, intaas bis waaye. Magaceeda waxaa la dhahaa alaabta Molato ayaa la dhahaa. Waa alaab lala dhacay Carabta. Waxaa ku dhaha wax kale ma isticmaala, waxaysan ugu cadaadeen. Waxaa ku dhaha musqushooda kamaba dhamaato. Anagana Soomaali haddaan nahay waa u baahannahay, ilan kiimikada iska dhaafnay, reere kiimika ma nihin anaga. Haddaa kiimika isticmaalaynin, caalamkiina iska bareejeena, qasab waaye. Hadda ujeedaa kuuskuus zaaid waay, sas darteeda aa ku dhahayaa saan ayay u ekaanaysaa, looma baahan inay saan u ekaato. Haddaba markaa soo shiidno waa arki doonta. Hadda saan ay u eg tahay. Haddana markaan arag waa soo shiidnay, makiinad ayaa lasoo dhacnay. Xitaa waqti weyn may qaadanin, xitaa xoog ma saarin, waxyar markii koowaad bise sharaq dhahday, markii dambena waa kasoo dejiye. Uma baahnaba wax weynba, ayadaaba caadi noqonaysaba. Hadda ujeediin alaabtan waxaa ku dhahay waxaa isticmaalayaa hal isbuuc oo keliya ayaa isticmaalaya, xitaa inay ka badato ayaa laga yaaba, sababtoo ah wax badan ayay ila tahay. Adigana waxaa ku leeyahay wax badan sameyso, walaalahaada wax guri kula jooga dhan u faa'iideey, ha kula marsadaan. Cidda dhanna way marsanayaan, waa sababtoo ah way carfaysaa. Midda kale aa ku dhahayo waxay tahay wejiga maaha alaabtan, jirka oo keliya ayaa loogu talagalay. Magaalka hadaa tagda oo Molato aa dhahdid, Molato ayaa la magacaan Molato hadaa dhahdid, waxaa ku dhahay $20 ay ku dhahay ku siinaya, laakiin waa mid oo maalmo dhan taalo oo qamiir ah oo skinkaada ama jirkaasa hore kugu soo sheegay dhib u keeni karo waaye. Marka waxaa ku leeyahay gurigaa ku sameyso, sidaan ayaa loo sameeya, wax ka duwan ma jiro. Kaniiniyaal ayaa qaar lagu daraa, laakiin kaniini dhib ayuu ku keeni karaa. Qofka biniaadamka isku mid ma aha. Kaniini maxaa ku fale? Alaabtan adiga ayaaba ka shaqaysan karo oo sidaan le ka dhigi kare. Marka waxaa ku leeyahay soo samaysa lamaantadan videogan dug soo gaaro. Hadda ujeeda aniga markaa marsanayo wax oo kuuskuus dhan ma laha. Waxaasna waxaa waaye gacanta ama aaga shaqaynaysaa, ama haddii makiinad kuu taalana waa fududaysanaysa. Haddii kuu oolina waxba ha ka welwelin, ee gacanta ama qaando ama bahashi folismiya la dhahaa, qaandadaas ayaa la dhacaysaa. Kadib saan ayay kusoo baxaysaa, lagama sheekeyn karo 100%. Gacantana way kuu dhalaalaysaa, wayna kuu cadaanaysa. Waxaasna waxaa waaye waxyaalaha kusoo dara ayaa kamid ah, sida saliidda iyo bariiska ayaa sii siyaadinaya leeyahay cadaanta iyo quruxda oo kaal iska arag. Iskaraabyada kale oo wejigana maalin kale ayaa ka dhiganaysaa, laakiin midaan waxaa ku dhahay soo sameyso, caagad dheer kusoo shubo isla hadirtaas. Hadaa rabtidna waxaa ku dhahay waxyar kugu kooban, saabuunada laysoo kala bedeleysaa. Saabuunada way kala fiican tahay, midda ugu fiican waxaa waaye hadda soo geliyo waaye, ee ka faa'iideysa ayaa kuleeyahay. Xitaa waxaa jira kuwa oo magaalka lagu gado oo gabdhaha Mulaata ay soo sameeyaan, ay $20 kaa gadayaan saabuuno oo Waxay kusoo darayaan oo saabuuno hore ama wixii hore oo dhaceen ayay kusoo shiidayaan. Saa aniga sameeyo iyo wax u dhowey sameynaya, laakiin wixii hore ama saabuuno raqiis oo waxaa jira la aqoonin, xasaasiyad kugu kicinayso ayay kusoo darayaan. Kadib waxaa ku dhahay alaabtaada isticmaala, laakiin dhibaatada ay ku keenaysa ayaa ka weyn. Hadda ujeedin dhala ayaa soo qaatay, alaabteeda ii fadhidaa ku dhahay. Maanta waxaa ku dhahay waqti ayaa isgelinaya. Adigana haduu fiidiyoan kusoo gaaro, haddii habeen kusoo gaaro, haddii ay maalin kusoo gaarto, isla maantadaas ku fikir alaabtan, birina soo gado. Sidaas ayaa ku leeyahay, ka faa-iideyso meel walbaa joogtiin. Haddii aad nagu cusub tahana, hore usoo soco, maalin nasiib badan ayaana soo gaartay. Haddii aad hore noola joogtana, 100% waa wax badan waa naga faa-iideysatay. Ee ka faa-iideyso ayaa ku leeyahay, alaabtan way ku cajibin doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.